Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabay, maanta waxaan wadaa arrin haddaana maantay aana meel walba gaarsiin khatarteeda leh. Arrin la ii soo gudbiyey ilaa Turkiga, ilaa iyo Dhuusamareeb la iiga soo gudbiyey, ilaa iyo Xamar la iiga soo gudbiyey. Ilma adeerayaalow, waxaan ka codsanayaa intaana arrintaan idiin bilaabin, waxaan ka codsanayaa shaqsiga la shir qooli rabo oo la toogan rabo, la dili rabo, oo lagula heshiiyey Shabaab inay disho oo loo diyaariyey, inaadeer uu ii gaarsiiyey. Please, waan ka codsanayaa, ii gaarsiiye. Waxaan soo helaa ninkii Qorqor ahaa ayaan dhowda waa kii Turkiga tegey. Turkiga markuu dagaalka baajiyey gobollada dhexe iyo iisheeg iyo Galmudug oo dhanba markuu baajiyey, waa kii inta duula Turkiga tegey. Fahad iyo Farmaajo iyo Qorqoor waxay kusoo shireen, kusoo heshiiyeen ninkii dhulka nala dhacay oo ahaa ninkaale Maxaa Xuseen Rooble, waxaad ku adkaysataa dagaalka asagoo hayla qaado, Dhuusamareebna ha tago, nimankii afka duubnaana la heshii, nin isku mara u xafladee, xaflado badan u qabo oo meelahu imaanaya maaragta u badi, nin maaragtay gobolkiisii jooga ma baqaayo, nin isku duubana u diyaari. Nimay, warkaas waa la ila soo sheega, waa laila soo wadaaga. Wallaahi inaana alifin oo bilaahiye, Ilaahay waa igu ogyahay, iyadoo message oo dhir badana la iisoo dira. Qofka iisoo dira wuxuu leeyahay, waxaan ka warqabaa dhaqdhaqaaq lagu mishimayo ama lagu qaarajin rabo Maxamed Xuseen Rooble, waxaana joogaa Galmudug. Dhaqdhaqaaqanna wuxuu isku xiran yahay ilaa Turkiga ilaa iyo Dhuusamareeb. Qoorqoor waxaa iyo Fahad Yaasiin iyo Farmaajo waxay kusoo heshiiyeen labadii nin oo kursiga ka tuurtay inay ka aarsadaan, waa Maxamed Xuseen Rooble iyo Alcadaala. Labadiina Dhuusamareebay u joogaan. Arrintan caawa ila qaada, kaftan ha u malaynina dee, ila qaada caawa arrintan. Live-kana waa kasoo gelaya, waana kasoo hadlayaa, laakiin tan hadeertan waa horudhac. Maanta o dhan shaqan jira. Arrintan waxaa la iisoo sheegay maanta 6 saaca la iisoo sheegay, waa la soo daaha. Ila qaada arrintan, ii gaarsiiye Maxaa Xuseen Rooble, luuqa ugu dira, xataa qoodhin iyo xiradii ninkii taleefankiisa haya luuqa ugu diro. Waxaa weeye, waxaa la ii sheegay in ugus lagu dili rabo Maxaa Xuseen Rooble, waa la qarxiyey iyo waa dhintay, looga aarsan rabo ugus. Qoorqorna uu ku adkaystay Galmudug rajo kama lihi ee ninkaas soo cun, waana ka soo laalaabanayaa Galmudug, waana ninka ii dhammayn raba Galmudugna iga qaatay, adinkana inka qaaday, annakana naga qaaday, adigana asagaa kaa qaadi raba. Bal u fiirsada hadalkan. Nimanka iyaka ahaa oo afka duubnaa, Ilaahay siduu igu ogyaa, ninkan siduu ii sheegay waayo Allahu aclam, wuxuu yiri nimankii isku duubi lahaa Maxaa Xuseen Rooble already Dhuusamareebay ku diyaarsan yihiin, meel kamida Dhuusamareebay ku jiraan. Bal qodhin xeradin u fiirsada. Ilma adeerayaalo Habargidiray, ilma adeerayaalo Habargidiray, warkeygaas tacaawa qaadatin. Maxaa Xuseen Rooble waardiyeysta, adinkoo waardiyenaya ha dhinto. Ilma adeerayaalo, cayr Ilaahay oo Dhuusamareeb adinkaa u badan. Ilma adeer, Maxaa Xuseen Rooble geesaha ka gala. Qoorqoor inta kasoo tagtiin waardiyeya ninkaas. Intii la isku mari lahaa oo nala dhihi lahaa ninkii Dhuusamareeba lala kaca, hilibkiisiyaa googo'ay. Ilma adeerayaalo, la dhinta hadduu keligiis uusan dhiman. Hal cunugahoo boosh wata oo boosh lagu soo xiray waxba ma tarayo, oo soo orda ama baabuurkiisa kusoo orda waxba ma tarayo. Adinkaa difaac noqon kara. Ilma adeerayo, arrinteedaasa fududaysana qaata. Qoorqoor inuu mishimo ninkaale Maxaa Xuseen Rooble ay heshiis ku yihiin nimankii Turkiga joogay iyo asaga dhammaantood, waana kusoo faataxaysteen, kana soo tagaa Galmudug. Markaa ninkaas la kacdid iyo Alcadaala mid ka mid a labadooda midka markaa midka la kacdid waa aarsanee, kasoo tag meeshaa la yiri. Intaa iyaku joogaanna kursi Galmudug ma joogay sidaa lagu yiri. Weliba arrintan ninbaa kasoo raad qaaday Turkiga, anigu arrinaan soo hela maaha. Ninkii soo raad qaaday ilaa Dhuusamareebuu la tegay, xataa lama socon Maxaa Xuseen Rooble, iskaygaan u taguu yiri. Waxaan xogtaasoo dhan helayaahu yiri ninkan in la qaarijin rabo. Waxaan ku iri ragga badan oo hogaamiyaashaahoo la socda ma ka warqabaan? Kama warqabaan yiri, kama warqabaan. Laakiin Soomaali ree hebel iyo ree hebel ma taqaana, qayb lacag ku qaadata way dhici kartaa yiri, qayb lacag ku qaadato Qoorqoor la qaadato way dhici kartaa yiri. Laakiin Qoorqoor iyo gruubkii iyakaa Turkiga ugu yimid ku heshiiyu yiri, haddii tiisu gasho horta ninkaas wuu dhimanaa. Laakiin haddii maaragtay taxadir, Ilaahay subxaanahu watacaala qofku hadduu dhimanayo xataa taxadir uu ku fiican yahay. War ninka si fiican u ilaaliyay, war ninku waa ninkii dowladnimada keenay.
Waa ninkii Xasan Sheekh kursiga ku fariisiiyey, waa ninkii xil u tartami waayey, waa ninkii ra-iisul wasaare isagoo ah kursigiisii inta iska dejiyey ninka rag kala keenay. War qoodhin iyo xeradii ninkuna mustaqbal way waardiyey. War maxaa Xuseen Roob la waardiyey? War warkayga caawa cayaarha u qaadanina. War Qoorqoor waa killer, waa silent killer. War Qoorqoor arrintaas hadday run tahay oo ay xaqiiq tahay oo ninkan iigu dhaartay, waa nin weyn oo magac leh oo dowladda Galmudug ku jira oo warkaan iisoo diray, hebel dhihi maayo. Hadduu arrintaas uu iisoo sheegay, nin aan ka qancayo weeye aniga, kana agdhow dowladda Galmudug iyo Qoorqoor wuxuu wado. Ilma adeerayaalow, anigu kuma ma dhihin xogtaan halkee kaa soo gashay halkee, laakiin war macquula oo sax oo ila ekaada. Maxaa Xuseen Rooble sida deg deg ah oo Dhuusamareeb ku tegay? Runtaan idiin sheegayaa dee, waana wax lagu soo heshiiyey. Haddii arrinta Qoorqoor uu ku adkaystay maxaa Xuseen Rooble Dhuusamareeb ha tago, ay arrintaas ay soo baxdo, waa run arrintaanu. Markaas ilma adeerayaal, barnaamijka ila qaada caawa, livekan kasoo dhardhaarayaa. Kolley dadkao dhan waa dhegaysan doonaan insha Allahu tacaala. Ninkaasna si fiican igu waardiyey, Maxaa Xuseen Rooble iyo Alcadaala, labaduba waa labadii nin oo dowladnimada keenta dee. Labadaas nin ii waardiyey. Hadday dhintaan xataa iyakoo la garab taagan yahay ha dhinteen. Qoodhiin iyo xeradiin iyo iilkiin iyo aakhirkiin. Labadan macal Shaabir Shuuriye ku dara, waa raggii halgamo ku jira. Ragga meeshaas, raggii soo halgamo dhan oo meeshaasa Qoorqoor fursada ku haystaa. Ciidamadiina halkaasay jiraan. Alcadaala waardiyin lahaa aaftay jiraan. Kuwii maxaa Xuseen Rooble waardiyin lahaana ma joogaan meeshana Dhuusamareeb. Cayr Ilaahayow, cayr Ilaahayow, waardiyey ninkaa la yara Maxaa Xuseen Rooble. Adinkaa waxaan ka joogaan qoodhiin iyo xeradiin iyo ilkiin iyo aakhirkiin waardiyey. Sacad Siciido wixii inka jooga Dhuusamareeb ninkaas waardiyey. Qofna ha ku hadlaynina, warkayga waa biyo kama dhibcaan. Dad mas-uuliyiinaha warka ka soo qaata. Anugu waan idin salaamaya. Caawana lifeka noo balanaya arrintan.